Sawirkaan kale markaa fiiriso, waa xalay balancekayga intuu ahaa ilaa iyo $6,800 ayuu marayay. Hadda waxa uu gaaray ilaa iyo $2,461 uu gaaray. Taas macnaheed waxaa waaye 2,000 maadaama aan soo gashtay, waxaan faa'iide ahaan u haysan lahaa $460 wax ka yar bil. Haddii aad ku gashay oo kale $100, marka uu gaaray meeshiisii ugu sarreysay oo faa'iide ah, balancekaaga $100-ka ah wuxuu mari lahaa $250 wax ka yar bil. Hadda waxay maraysaa $8,170. Qofka markaas wuxuu ku galay $6,500 buu ku galay. Hadda qofka wuxuu faa'iidaan u haystaa $1,600 lacag gaaraysa. Marka hore aniga waxaan kuu sheegayaa, financial advisor ma ahi, laakiin xaqiiqooyin iyo waxyaaba aan akhriyey baan kasoo xigtay in waxan ay yihiin wax macquul ah. Kani waa caddaynta sidii aan 6,000 iyo ku dhawaad xalay waxay ahayd, balancega wuxuu ahaa actually $6,800 ilaa $6,860 ayuu gaaray xalay. Suuqa ayaa hoos u dhac sameeyey ee xalayna xoogaa suuqa dib buu u laabtay, laakiin suuqa xalay aad u dhaqaaqay. Coininka aan ka faa'iiday aniga aadka aan uga faa'iiday waxaa ka mid ah Ethereum iyo Chainlink. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa coinkan JTO iyo sidoo kale coinka loo yaqaano APT. Sidoo kale coininka aan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa Sui. Sui markaa aragtaan lacagta ku galay oo aad u yareed runaantii iyo siday u dhaqaaqday marka la fiirsho. Weliba shalay waxay u dhaqaaqday si aad iyo aad u qurux badan. Render oo ahaa coininkan aad u danaynayay balse i dhaafay, asagana gadaal baan ka gaaray, asagana lacag yar baan ka sameeyey. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah inaan ku tuso waxay tahay daily PnL-kayga. Tusaale, waxaan tegayaa spot PnL-ka baan tegayaa, kadibna last 7 days aan ka dhigaya ama 30 days baan ka dhigo. Hoos baan baxaya. Halkaa markaa fiiriso, waxaa arkaysaa last 10 days lacagtii aan maalin walba sameynayay. Yacni waa live, si toos ah u arkaysaa. Maalinka ugu horreysa bisha waxaan sameeyey $45. Halkaa marka fiirsid, maalinka ku xigtay $112. Maalmaha waa iska yaraayeen. Maalinka shanaad fiiri, $100. Maalinka lixaad $200 ku dhowaad. Maalinka toddobaad 200. Maalinka sideed 160. Maalinkan waa iska yareed. Shalay fiiri, 217. Actually shalay waxay ahayd lacagtan lacag aad iyo aad gaaraysa ilaa iyo 350. Suuqa ayaa dib u soo laabtay. Marka fiiri, keliya markaa fiiriso inta maalin aan boqol iyo walax sameeyey ayaa waxay u dhigantaa lacag gaaraysa ku dhowaad $1,000. Hadda markaa fiiriso sidoo kale waa bishan keliya oo May oo maraysa 11, waxaan marayaa $1,013. Actually lacagtan hoose usoo daadatay, maantana weli lama gaarin xilligu suuqa dhaqaaqaya oo 138 maraysaa ku jirnaa. Hadhow caawa kale suuqa aad buu u dhaqaaqi doonaa. Halkaana waxay noqon doontaa profit aad iyo aad uga badan halka hadda aan joogno. Sawirkaan kale markaa fiiriso, waa xalay balancekeyga intuu ahaa. In ka badan 4% oo profit ayaa ku jiray dhammaan capitalkeyga. $283 oo PnL xalay baan ku jirnay. Yani shalay faa'iidan aan sameyno waaye. Ilaa iyo $6,800 ayuu marayay. Imagine, taasoo la macno ah in profit aad iyo aad u fiican aan ka sameyno suuqa kaliya Abril iyo May. Waxaan malaynayaa suuqa markii laga soo bilaabo, waxaan soo galay suuqa markii aad iyo aad uu daatay oo fear and greedka ugu badnaa suuqa ka jiray, extreme fear markuu jiray, taasoo aniga ii suurtagelisay mar suuqa dadka oo dhan ay ka baxayeen, dhaqaalahoodana ay kala cabsanayeen, in aniga aan soo galo, sidaasna aan dhaqaale ku sameeyo. Waxaan aaminsanahay lacagta 6,000 keliya maraysa hadda in ilaa iyo 10,000, maxaa la dhahaa, 15,000 aan gaarsiin karo, maxaa la dhahaa, ka hor ilaa iyo bisha lixaad intaan la gaarin. Hadda oo lagu jiro bisha shanaad May ah, bisha lixaad ama ilaa bisha toddobaad iska dheh. So marka waa lacag aad u fiican marka la runaantii. Aniga wax yacni iga baxay oo waqti ah meeshaan maysan jirin. Coinankan baa soo analyze gareeyey, waa aan galay. Mostly coinanka aan ku jira markaa fiiriso, Ethereum iyo Link iyo XRP, Aptos, waa coinan la wada yaqaano oo yacni u baahan xitaa ma ahan research fara badan in la sameeyo. Marka coinankan baa soo raadsaday, entry wanaagsan bay ahaayeen, suuqa oo aad u daadsanaa iyo wax badan oo aan ogaa. Waan galay suuqa, kadib waan iska jiifi jiray. Wax kastaa soo kaco, waxaa arkayaa Binance-gayga oo la dhahayo shalay intaas baa samaysay, maanta intaas baa samaysay, everything. Ma u baahni xitaa aniga inaan shaqo qabto. Markaa fiiriso halkan, I don't need inaaba macnaha maalin walba aan kaco aan kalaho. Maalin kasta wax samaynayaa $100 ilaa $200. Macnaha waa faa'iido aad u fiican. Qofka Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa ee dhalinyarada ah in bil dhan uu ku shaqeeyo $100 ama $200 ama xitaa 300 iska dheh. So meeshan xilliga la joogo adduunka waxa uu u guuriyaa adigoo jiifa inaad dhaqaale samayn kartid. Ma aha waxaan kugu faanayo actually, laakiin a lot of experience aan u lahaa suuqa 5 sane lasoo dhaafay ayaa ii keentay inaan sidaan sameeyo. Horta portfolio waa mid aad u yar oo aan rabay inaan suuqa uga faa'iidaysto, balse waxaa jira portfolio aan soo dhisay last 3 years oo aad iyo aad u weyn, kaasoo aan hayo coinan fara badan. Balse portfoliohan yar wuxuu ku cadaynayaa in qof kasta uu dhaqaale ka samayn karo suuqan. Uma baahnin inaad 9 to 5 ka shaqeyso. Even adigoo ka shaqeynaya 9 to 5 ayaa waxaad suuqa usoo geli kartaa si passive income ah, adigoo mar kasta baranaya, ka faa'iidaysanaya, ilaa marka ay kuu fadhiisato dhaqaale stable aad ka samayn karto, aad uga baxdo nolosha hadda aad ku jirto.
Actually, this is grateful. Okay, markaan waxaan isla eegaynaa cryptocurrency-yada aniga aan trade gareeyey ee dhaqaalahaas aan ka sameeyey, sida aan ku helay iyo sida aan trade-yada uga qaatay dhammaan baan kula wadaagayaa. Zero advance, sida simple ah qof kastana uu fahmi karo, ma aha inaan rushing kugu sameynayo. Marka hore horta coinankan waxaan soo maalgeliyey xilli maalihii ugu hooseeyey ay joogeen. Tusaale, Ethereum oo kale waxaan kasoo raacay $1,900 ilaa $2,000 isagoo maray. Xilligan aniga waxaan rabay inaan iibsado hal Ethereum maadaama uu marayo $2,000. Markaas $2,000 buu marayay. Aniga oo ka fikiraya in haddii halkii Ethereum oo $2,000 markaas uu ahaa, markasta aniga aan helayo faa'iido marka uu 2,000 kor uga kaco. Hadda waxa uu gaaray ilaa iyo $2,461 uu gaaray. Taas macnaheed waxaa waaye 2,000 maadaama aan soo gashtay, waxaan faa'iide ahaan u haysan lahaa $460 wax ka yar bil. Marka aniga ahmiyad taas ma siinin. Hal Ethereum inaan gadatana waa qarash aad u fara badan oo $2,000 waay. Marka waxaan ka fikiriyey, waxaan isdhahay, haddii ka waran lacagta aad haysato oo 2,000 ah aad u qaybiso coins kala duwan oo ay kalena aad dhaqaale ka samayn karto, inta aad hal coin aad sugi lahayd oo aan si fiican u dhaqaaqin? Run ahaantii sidii aan ku fikirayna way dhacdayo. Coinkan waxa uu dhaqaaqay keliya markii aan soo galay ilaa iyo hadda halkaas baan kasoo galay, ilaa iyo hadda waxa uu dhaqaaqay ilaa iyo 35% ku dhowaad lacag gaaraysa keliya, oo faa'iido aad iyo aad u weyn maalin ka samayn. Inkastoo 35% marka crypto la joogo ay tahay percentage aad iyo aad u badan, yacni faa'iido aad iyo aad u badan ay tahay. Marka laga soo tago, marka lacagtaan haysto waxaan u qaybiyey intan coin baan u qaybiyey oo ay ka mid tahay Chainlink, Render, APT, JTO, Virtual, inkastoo ayna aanan gelin. Sidoo kale waxaan galay SUI, sidoo kale waxaan galay XRP, Sei baan galay. Intaan coin baan galay. Marka laga reebo Bitcoin. Horta Bitcoin marka la dhaho, qof baa maalgashta. Actually, aniga waa maalgashan karay markaas, laakiin waxaan ogaa in Bitcoin aan faa'iido badan ka samayn karin. Inkastoo mar ay joogtay halkii Bitcoin $65,000, mid ka mid a dadka aan saaxiibadana aan ku dhiirigeliyey inuu 0.1 Bitcoin gato. 0.1 Bitcoin waxay ahayd lacag gaaraysa markaas $6,500 bay ahayd. Marka $6,500 markaa gadato, halkii Bitcoin oo kale markaas wuxuu ahaa $65,000. Marka 0.1 Bitcoin markaa gadanaysa, waxaa waaye hal Bitcoin ma gadanaysa adiga, waxaa gadanaysaa 0.1 Bitcoin baa gadanaysaa. Marka 0.1 Bitcoin wuxuu u dhigmi markaas $6,500. Qofkaas $6,500 buu ku iibsaday. Hadda qofkaas oo kale balansigiisa waxa uu gaaray $8,100 macnaha, sababtoo ah 0.1 BTC hadda waxaa waaye $8,100 waaye. So marka qofkii aan markaas ku dhiirigeliya aniga inuu iibsado 0.1 BTC, hadda waa imisa faa'iidadiisaan fiirinaynaa. 0.1 BTC hadda qiimo ahaan waxay u dhigantaa $8,170. Marka $6,500 markaan ka jarna tan, waxa noo soo baxaya aan eegno calculatorkeena isla soo baxsanayna. Marka $6,500 markaas ku iibsaday, haddana waxaan isla fiirinaynaa date-ka muddo laga soo wareegtay. Hadda waxay maraysaa $8,170. Qofka markaas wuxuu ku galay $6,500 buu ku galay. Hadda qofka wuxuu faa'iidaan u haystaa $1,600 lacag gaaraysa. Marka aad fiiriso qofkan waqtiga uu profitkan ku sameeyeyna, waqti saa u badan maba ahaba. Midda kale, qofkan maba uusan qaban shaqo fara badan. Keliya coinkan buu iibsaday, 0.1 oo ka mid ah Bitcoin, 0.1 ka mid ah ayuu iibsaday. Magaalkiisa ayuu isaga jiray. Maalin uu $50 sameeyo, maalin uu $100 sameeyo, $200 maalin uu sameeyo, saasaa waxay ku gaartay balansigiisa $8,170. Maanta Bitcoinka adduunka ka jirta dhaqaalaha laga sameynayo wuxuu ka haystaa qofkan 0.1. Haddii tusaale qofkan bil kasta uu ku daro 0.1 BTC, 10 bilood kadib qofkan wuxuu haysanayaa hal Bitcoin buu haysanayaa, hal Bitcoin oo hadda u dhigantahay $81,784. Inkastoo ay tahay waxaan wax aan aad u weyneyn, haddana waa maalgelin aad iyo aad u fiican. Qofka haddii saddexdii bil ama lixdii bilba uu iibsado 0.1 ama xitaa 0.01 oo kale haddaa iibsato bil kasta, that's enough, that's money. Waa mustaqbal dhaqaale oo la aaminsan yahay inuu yahay wax kor u kici kara. Marka hore aniga waxaan kuu sheegayaa financial advisor ma ahi, laakiin xaqiiqooyin iyo waxyaaba aan akhriyey baan kasoo xigtay in waxan ay yihiin wax macquul ah. Aan usoo laaban marka coinankii aan faa'iidada ugu badnaa ka sameeyey. Waxaa ka mid ahaa JTO. Coinkan waxaan ka sameeyey in ka badan 150% lacagtaa ku galay laba jibaar ayay ku dhowaatay. Tusaale, haddii aad ku gasho adigoo kale coinkan markaan aniga galayay oo aan ka galay halkan, haddii aad ku gashay oo kale $100, marka uu gaaray meeshiisii ugu sarreysay oo faa'iido ah, waxa uu balancegaaga mari lahaa markaas, balancegaaga $100-ka ah wuxuu mari lahaa $250. Waana matter of days, wax ka yar bil.
Qof waxaa tahay shaqaalaha maybe $300 ku shaqeeya. Haddii $50, $30 ah maalin kasta suuqan aad gashato ama bil kasto, waxaan aaminsanahay 6 bil ilaa iyo sanad in portfolio fiican aad dhisan karto. Sidoo kale coinanka lacagta ugu badan aan ka sameeyey, weliba xitaa ma ahan maalmo kahor ma ah, waa shalay. Coinkan si waxaan galay, run ahaantii ma aaminay sidaa ku dhahay. Qof aan la wadaaga asxaabteyda ka mid ah xilliga aan galayay, waxaaba moodaaba in coinkan aan aaminsanaa aniga in uu sidaan u dhaqaaqi doono. So waxaa dhacday coinkan anigoo ku jira wax ka yar halkan baan kasoo qaatay asaga dhanba tradekiisa. Waxaan ku jiray maalintan uu soo daatay baan soo galay oo ay taariikhda ahayd Abril 29-keeda. Shalay oo ahayd May 10-keeda, oo ah just 11 maalin oo kale ku dhowaad, waxa uu sameeyey faa'iido gaaraysa, halkan markaan kasoo qabanno, waxa uu dhaqaaqo faa'iido gaaraysa 58% oo faa'iido ah. Keliya waxa waaye waxaan entry fiican ka raadso coinka. Marka hore soo analyze garee fundamental ahaan newsada ka soo baxa, kadibna technical u imo halkee trade-ka geli karaa. Trade-kana macquul ila noqday, maalmo fara badanna waan sugayey. Marka hore halkan baan trade ka qaatay. Actual waa laygu soo daatay, inkastoo aan khasaare fara badan ku gelin, haddana waan ka baxay. Sababta waxaan ogaaday suuqa newsyo badan oo kasoo baxay iyo dagaalo jira awgeed in coinkan uu sii daadan karo. Waan ka baxay. Markii labaad ee si fiican loogu soo laabtay, weliba si qurux badan baan qaatay. Waxaa arkaysaa si nadiif ah oo very beautiful ah, waqti badan aan igaga bixin, lacag badan aan ku khasaarin, profit badan aan ka sameeyey inuu u dhaqaaqo coinka. Marka keliya coinka ma ah, coinan badanoo waxaa kamid ah sida Virtual baa jira, asagana aan trade qurux badan ka qaadanay. Virtual halkan baa ka qaatay. Markaa fiiriso, asagana waxaan ka sameeyey lacagtan ku galay 65% lacag gaaraysa. Tusaale, haddii aad $1000 ku gasho kale coinkan xilliga ay taariikhda ahayd 6dii Abriil, maanta waxaad samayn lahayd $650 oo faa'iido ah. $1,650 oo lacaga ayaad hadda haysan lahayd. Waxani ma ahan waxaan aniga iska dhadhahayo. Adiga chartiga haddaad booqato kale coinkan Virtual Protocol kale waa waxa soo ogaan kartid. Coinankan aniga sababta usoo xusho ma waxaan iska soo qabtay si random ah, balse waxaan ogahay wax ay qabtaan iyo problemska ay solve gareeyaan. Coinkan sidoo kale waa mid ka mid a coinankan ku raaxaystay actually. Dhaqaale fara badan aan ka sameeyey. Markuu saa usoo jibiyey trend lineka ayaan qaatay coinkan. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in coinkan uu soo dhaqaaqay, meel fiican uu gaaray, lagana baxayo, balse aniga waxay tahay waxaan ka leeyahay coinkan long vision baan ka leeyahay, oo ah in uu gaaro coinkan ilaa iyo halkii ugu sarreysay uu mar gaaray, maadaama aan ogahay waxa uu qabanayo iyo waxa uu qabto. Xitaa ma rabo coinkan inuu gaaro all time high. Aniga waxaan rabaa inuu gaaro coinkan ilaa iyo 0.3. Hadda waxaa marayaa 0.07 meelahaas buu marayaa. Haddii aan kasoo qabto meesha aan rabo inuu gaaro, waxaa waaye afar jibaar lacagta aan rabo inaan mustaqbalka ka sameeyo. Marka afar jibaartan aniga ma waxa ku damaanad qaadi karo, balse waxa aniga aan filanayo. Sidoo kale coinkan Aptos mid ka mid a coinanka aan dib usoo laaban markaan saa usoo galo ayuu ahaa. Inkastoo marka aan galay aniga xoogaa lagu laalaabtay entryga agtiisa, haddana marka dambe waxaa dhacday inuu profit fiican sameeyey. Dhammaan markaan suuqaan soo gelaya aniga coinanka dhan way daadsanaayeen. Adiga see uga faa'iidaysan kartaa? Marka waa inaad raadsato projectyada aad iyo aad u daadsan. Hadda waxaa jira barnaamij aad iyo aad casri u ah, program dhammaystiran oo aan kasoo wadno cryptocurrency-ga. Waxaa dhici kara inaad koorso crypto oo hore usoo aragtay oo kale, ama waxyaabo crypto looga hadlayo, ama buugaag crypto looga hadlayo inaad soo aragtay, balse programka aan soo wado aniga waa mid anfacaya qof kasta. Inta badan dadku waxay ku barayaan waxyaabahan iska theory-ga ah, sida coin loo iibsadaa iyo exchange-yada see loo isticmaalaa, waxyaabahaas. Balse factiga ugu weyn ama xaqiiqda ugu weyn oo qofku u baahan yahay ayaa waxay tahay sida qofku uu trade ku heli karo maalin walbo, yani day trading si uu samayn karo. Sidoo kale coinkan siduu kusoo taxliili karaa qofka, uu ogaa karaa coinka coin fiican miya, coin xun miya. Sidoo kale waxa laga maarmaanka ayaa wuxuu yahay qofka inuu ogaado meelaha uu ka heli karo coinaska wanaagsan uu qofka markaas iibsan karo. Marka programka aan soo wado, waxyaabaha aan focus ku saaro waxaa ka mid ah in qofku uu fahmi karo halka coinskan laga helo si aad u trade garayso, coinkan sidee si deeply ah loo raacaa. Sidoo kale portfolio management, lacag intee leeg baan ku galaa coinka, inteen uga baxaa, intees ka galaa coinka. Waa su-aalaha lagama maarmaanka ah inuu qofka fahmo si uu dhaqaale uga sameeyo suuqan. Sidoo kale programkan wuxuu lahaan doonaa online exam test iyo physical exam loo wada fadhiisan doono, innaga oo marka ugu dambeysana ku abaalmarin doona dadka kaalmaha ugu horeeya gala capital ay ku bilaabi karaan ama dhaqaale ay ku bilaabi karaan suuqa si ay u sameeyaan maalgelintoodii ugu horreeyay ee suuqa. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka xiiseynaya programkan soo socda, fadlan dareenkaaga ku aadan programkaas igu muuji qaybta commentiga si aan sida ugu dhaqsaha badan usoo fasaxno.